Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka ron oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen haddii ay mucaaradku isku dayaan in ay mudaharaad ay ka sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa in ay kala kulmi doonaan dhibaato aada u xoog badan. Waxaa kaloo isla Somaliland baan ku jirnaaye meel lagu magacaabo Boocame ayaa ciidamo 40 tignika wata oo kuwa mucaaradka iyo kuwa Somaliland ayaa hadda la sheegaya inay isku hor fadhiyaan. Meesha waxaa ka taga dhaqdhaqaaq ciidan oo u dhexeeya dhinaca Buuhoodle iyo dhinacan Somaliland. Waxaa ila jooga faahfaahinaya saaxiibkii Cabdi. Cabdi, soo dhow.
Mahada, horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka jiro xuduudka Somaliland iyo Puntland. Meesha la yirahdo Boocame ayaa waxaa tagay nin taliya ciidamada ugu sarreeya Somaliland, kaasoo wato 45 technica ah. Halkaasna waxaa ku sugan meel u dhow wafdi waxaa ku sugan oo ayagana ka imaada dhanka Puntland oo xildhibaano ay kamid yihiin iyo wasiiro. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, dhaqaaq xoog leh ayayna ka wadaan. Weliba dhanka Somaliland aad ay ugu dhaqaaq u wadaan. Aaga Tukaraq iyo meelo kaloo fara badan ayaa cabsida ka jirtaa. Iyo Somaliland hadda kahor isku dhaceen, marar fara badan ay isqabsadeen oo dagaal dhex maray. Marka cabsidii hadda way sii badanaysaa marba mar ka dambeysa. Waxaa leeyahay weliba Somaliland aad usoo bushgaraynayso weerarka, ayada awood usoo yeeshay. Meeshaasna wasiiray xildhibaanaha ku sugan, siday wax noqon doonaan lama oga, Mahdow.
Okay, haddii uu dagaalka marka muxuu ku saabsan yahay ay qalqaalinhayaan iyo isku imaashadan yaa muxuu ku saabsan yahay micna ah?
Wallahi horta deegaanada hadda lasoo weerarayo oo hadda ciidamada ninkan taliyaha oo lasoo aaday Somaliland ka socdo, waxaa ku sugnaa deegaanadaas maamulka guddoomiyaha Puntland u qaabilsan dhankaas Sool iyo maxaa la yirahdaa, waxaa kaloo kusugnaa xildhibaano iyo wasiiro halkaas ku sugnaa. Marka waxaa leeyahay tuulo u dhow meeshaas Boocame, meel u dhow oo agteeda ah waxaa loogu sameeyey qada sharaf taliyaha ciidamada wato oo dhanka Somaliland ka imaaday. Marka dhaqaaqaas iyo cabsidii meesha kusii badatay, dadkan waxaa laga baqaya in halkaas uu dagaal ka dhaco. Ciidamada dhankan Tukaraq joogo oo dhanka Puntland ayagana ciidamo ay diyaariyeen oo halkaas dhaqaaq ayaa ka jiro. Marka cabsi fara badana meesha laga soo sheegaa. Somaliland iyo waxaa la yirahdaa Puntland dhowr mar hore isdagaaleen, tiina hadda weli way soo noqonaysaa. Lama ogo meesha dhibaatada ay ka jirto, laakiin dhanka Somaliland ayaa bushgareynta iyo ciidamada bilowday. 45 gaari oo technical taliyaha la socdo ayaa halkaas gaaray, Mahadow.
Somaliland iyo Puntland waa isku diriiraan meeshan ee xuduudka Tukaraq iyo ilaa Buuhoodle, meelahan waa isku haystaan. Maxaa ka dhexeeya oo isku qabsaan?
Wallahi horta waxaa laisku haysto waa dadka Sool iyo Sanaag ayaa laisku haystaa. Waa laba maamul oo isheeg laba gobol waaye. Labadaas gobolna waxaa la kala raacsan yihiin, qaybna Puntland raacsan tahay, qaybna waxay raacsan tahay Somaliland. Marka meelahaasaa laisku haystaa mar walba. Dadka laisku haysto ayagaa la raba inay hal dhinac raacaan oo ay halkaas dhinac dhahan, annaga halkaas dhinacan ku biirnay, wax dhinacaas ka socda nooma imaan karo. Laakiin dhibka jiro, Soomaalida waa dad hunguri badan, qoloba qolo ayay raacaysaa. Puntland kuwa saaxiib loo xildhibaano iyo wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen wax walba ka ah. Dhinkan kalena ayagana Somaliland waa sidoo kale, ayagana kuwo kale ah xildhibaano iyo wasiir iyo madaxweyneyaalka ah. Marka dhibka jiro waxaa waaye waa un wixii oo kale hadda Soomaaliya oo kale waa ogtahay, Somaliland xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, waa sidii oo kale. Marka waxaan waa wax isdhex mamarayo, waa dad xuduudna ka dhexeyso, dad Soomaaliyeed oo sheeg walaale ah oo meel fog aan kala jirin waaye. Laakiin maamulka mar walba isdagaalaan, waxayna isku haystaan waa deegaanada la isku haysto waa Sool iyo Sanaag, Mahdow.
Okay, sidoo kale wararku waxay sheegahayaan inuu ay sheegeen maamulka magaalada Hargeysa ee taliyaha ee booliska ugu sarreeyo in haddii mudaharaad ay sameeyaan kooxda mucaaradka in gacan bir ah lagu qaban doono. Maxaa ka jiraya halkaas?
Wallahi horta waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha, wuxuuna dhahay meeshaas mucaaradka hadday dhaqaaq sameeyaan ama banaanbax ay sameeyaan, waa in ciidamada ay u diyaar garoobaan, waana inay ka hortagaan. Mana la ogolo banaanbax. Banaanbaxa waxaa la dhahaa hadii waa la ogol yahay, waa si sharci, waa wax dastuuriya, laakiin banaanbax waa in 3 maalin ka hor loo soo gudbiyaa guddoomiyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo gobolka ninka u qaabilsan. Wax dhan waa inay helaan laamaha amniga dhan, waa in 3 maalin ka hor loo soo gudbiyaa, loo asteeyaa meel ay ku banaan baxaan, si caadi ah u banaan baxaan. Laakiin haddii banaanbax oo mucaarad iska diyaarinayo oo magaaladii la qasayo oo wixii la rabo la sameynayo, ma ogolaanan ayuu dhahay. Ciidamada ammaankana wuxuu siiyey digniin, wuu dhahay waa inaad ka hortagtaa, si cad inaad uga hortagtaan waaye, una diyaar garowdaan, Mahdow.
Mucaaradkan hadda ka hor bay bannaan baxeen, aan ognahay xildhibaanaa laga dhaawacay uu Barkhad ku jiro, nin ordahayaa xiniyaha laga saaray intii station lagu xidho loota lagala dala xiniyaha laga bixiyey, gabadh aada ogeyd oo yareedoo dhalinyarana kaad ogeyd oo madax laga is istaagahayay, wixii oo dhanba wada dhibaataa loo geystay. Haddiiba dhibaato haddana dadkii kale mudaharaada shacabka loo geysanayo, mudaharaadkan ma iska daayaan oo la heshiiyaan? Haddii ayba nimanka si kaloo awood kale ah oo iskaga celiyaan aysan jirin, inay la heshiiyaan soma wanaagsan?
Walaa horta Mahdow, heshiis ninkan Muuse Biixi asi dhankiisa ka soco weysay dheheen heshiiska odayaal ayaan u dirnay, odayaashii anaga dhankeena diyaar ka noqotay.
Muuse Biixi waa loo tagay, asagana diyaar waa uu dhahay maalintii la banansanaa ee ballanti ka baxay. Marka dhan kale isku rogay. Marka Muuse Biixi waxaa u maleysaa inuu boor isku qaris sameynayo, doorashada waqtigeeda inay ku dhacdana uusan ogoleyn. Hadda dagaalkan Tukaraq xataa asagana dhaqaaqeeda inuu ka dambeeya wararka ay sheegayaan. Marka mar walba diyaar uma hedheen wada hadal, annagana waxay dhaheen in doorashada waqtigeeda dhaafto diyaar uma nihin. Marka waa inaan banaanbax sameynaa. Marka haddii banaanbax ay sameeyaan oo booliiskiina soo kaco, xabadii laisku bilaabo, culeys ay meesha ka imaan karo. Wax oo hadda wanaaga iyo wax isxaano laisku sameynayan ma lahan. Dowladda Somalilandna waxay dhahday ilaa waa ilaa waa in laga hortagaa. Marka meesha cabsiyaa ka jirto, mar walba xabad ayaa bilaaban karto, dhibaato fara badanaana meeshaas ka dhacdo. Muddo ka horna waa ognahay dadkii lagu dhibaateeyey iyo dadkii ay sheegeen waa dhibaatada kasoo gaartay, xildhibaanada iyo wasiirada kamid ahaayeen, dad fara badana lagu xirxiray oo xabsiyada la dhigay. Waa ognahay wixii meeshaas ka dhacay Somaliland. Tii oo kale hadday soo noqotana culeys fara badan ay noqon doontaa, shacabka Somalilandna culeys badan ayay dareemi doonaan, Mahado.
Dadkii la xirxiray ee mucaaradka ahaa maalinta hore mudaharaadku uu dhacay, xaggay jaan iyo cidhib ay dhigeen? Ma la sii daayey misena sida ay xirxiran yihiin?
Horta dadkii intooda badan waa lasoo daayey oo maalmo dhexdaas waa waanta socotaa, dad fara badan lasoo daayey oo agaasimayaal iyo wasiir iyo xildhibaano wax ku jireen. Marka intooda badan waa lasoo daayay, banaanka ayay joogaan. Laakiin de wixii meesha ka miis waaye meeshii ka bilaabanaysaa, sababtoo mar labaad inay isdagaalaan, ay weji ka weji iskugu dhacaan ciidamadii iyo dadka shacabka laga yaabaa. In askartan wax isxaan ay shacabka u sameynaysa ma leh. Waa aragtay dadkii dhalinyarada ahayd iyo gabdhihii beerka laga haraatinayay, wiilashii dhahay xaniyahayga waa liiga saaray oo inta la garaacay oo xaniyaha looga istaagay. Marka meeshaas dhibaato fara badan ayaa ka jirto. Haddee mar kale ay mucaaradka Somaliland ay banaanbax diyaariyaan oo meesha dad lagu dhibaateeyo, markaan ayaga mas-uuliyaddeeda qaadayo. Muuse Biixi meesha ciidamo haystaa, isagaana meesha awood ku haysto, wax ka hor imaan kara ma lahan, tabar uma hayaan. Marka maalinba banaanbax waxba ma taraayo. Laakiin Muuse Biixi naftigiisa waxaa fiicnaan lahayd inuu xaaladda qaboojiyo, mucaaradkuna dhaho doorashada waa idinkugu laab qaboojina, diyaarna waaye, hana soo gelina banaanbaxa. Laakiin asaga dadka lama hadla ay leeyihiin, waa nin isla weyn. Annagana waxaa waaye irdoo naga xirtay, odayaashii iyo golahii guurtada irdoo ka xirtay. Marka cabsi fara badanaa jirto, Mahadow, eedda ugu badanna Muuse Biixi ayay saarayaan.
Okay, nimankan mucaaradka iyo ninkan Muuse Biixiya heshiis bay ku heshiin waayeen inay doorashada ama wax lagu daro ama xilligii loogu talagashay lagu qabto oo caadi ay u wada hadlaan, may ku heshiin waayeen oo taas wadahadalkii way isku fahmi waayeen ba miya?
Maya, hadee waxaa laleeyahay marka hore odayaasha ayaa dhedhexaadiyey oo waxay markay dhedhexaadiyeen weji ka weji inay isku horkeenaan. Laba guddi oo labada dhinac ka socota ayaa timid. Labada guddi waa is afgarteen in laisku yimaado ay ku heshiiyeen. Laakiin maalintii laisku imaan lahay oo waxaan laga wada hadli lahay, dhibaatadan la dhameyn lahaa, ayaa waxaa dowladda Somaliland ay irdaha xiritaa leeyahay. Odayaasha golaha guurtida oday u hadlay iyo nin wadaad oo maalin dhexdaas hadlay wuxuu dhahay wada hadalka labada dhinac waxaa hor istaagay dowladda Somaliland. Marka cabsi ayaa saas nagu gashay, annagana waa iska joogno dhahay. Marka Muuse Biixi ayaan ogoleyn in wada hadal u dhaco. Teeda kale maamulka odayaashii iyo golayaashii guurtada intaba iyo nimankii mucaaradka intaba isku raaceen in Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi ay ka socon weysay in la heshiiyo, weji ka weji in la isku hor fariisto. Marka dhibka ugu badan hadda waxaa leeyahay Muuse Biixi dhankiisa ayaa ka socdaa. Waxaan ogaan doonaa wixii kasoo kordho, laakiin hadda xaaladdu ma wanaagsano, cabsi fara badan ayaa lasoo sheegayaa. Mar dad shacab in lagu dhex dagaalamo, xabad lagu dhex ridan, wax isheeg wanaag ay keenaysa malahan. Muuse Biixi waxaa fiicnaan lahayd in doorashada oo qabto, waqtigeedana ku qabto. Nimanka mucaaradka ayagana waxaa fiicnaan lahayd waddo aan banaanbax iyo dhagax tuur aan ahayn in wax ku raadiyaan, si nabad ahna ee doorashada ay ku dhacdo. Haddii maalmo iyo bilo lagu daraayana waa in wax laga heshiiye ay noqotaa. Laakiin maamulka Muuse Biixi ayaa aada isku adkeynayo, wuxuuna rabaa in waqtiga saas lagu gudbiyo, muddo 6 bilo iyo sanad iyo ka badanna lagu darsado. Marka taas waa aan ka digayna, Mahadow.
Okay, kuwaas waxay qodobo wararkeena ugu dambeeyey, waxaana inoo faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi. Kheyrta wada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.